Bishii ugu dambeysay sanadkii tegey 27-keedii ayaa goor fiidah la dilay Allaha u naxariistay Cabdifataax Cabdulaahi Cabdi oo Hadraawi lagu naanaysi jiray. Isla markiiba waxaa goobta ka baxsaday ciddii dilka geysatay. Habeenkii maalintaasi xigtay markii lasoo aasay Cabdifataax ayaa bulshada magaalada Laascaano waxa ay bilaabeen banaanbax looga soo horjeedo cidda dilalka u geysanaysa dadka haldoorka ah ee magaaladaasi. Cabdifataaxna waxa uu lix ku yahay inta la dilay sanadkii tegey oo keliya, iyadoona 10kii sano ee ugu dambeysay la dilay ku dhowaad 100 qof, kuwaasi oo aysan jirin cid loo soo qabtay. Dadweynaha oo ka caraysan falalkaasi isxigay ayaa isugu yimi jidadka magaalada Laascaano, iyadoona ay dalbanayaan in la helo cidda dilka geysata. Laakiin dadkii dhigayay banaanbaxa nabadeed waxa ay ciidamada Somaliland kala hortageen rasaas nool. Haddii laga hadlayay yaa wax dila, ciidanka ammaanka looga fadhiyey ayaa toogtay maalintaas oo keliya saddex dhallinyaro ah, iyadoona ay dhaawaceen ilaa sagaal qof oo kale, kuwaasi oo ka mid a dadkii shacabka ahaa ee banaanbaxayey. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu arrintaasi ugu yeedhay isku dhac. Waa taas ciidanku ay ku laayeen shacabka aan hubaysnayn, mana uu sheegin cidda bixisay amarkii shacabka lagu laayey. Hawshu halkaa kuma istaagin. Maalintii labaad ee banaanbaxa uu socday waxaa ciidanku toogteen laba dhallinyaro ah, iyadoona ay jireen dhaawacyo intaasi ka badan. Dhacdooyinkaasi isku sidkan waxa ay xoojiyeen isu soo baxyada bulshada, iyadoona arrintu isu beddeshay kacdoon shacab, waxaana dalabkii dadku noqday in ciidanka Somaliland ka baxaan magaalada Laascaano. Hase yeeshee Somaliland oo doonista shacabka dhasiigaysa waxa ay qaaday tallaabooyin kaleeto, iyadoona magaalada laga jaray internetka iyo isticmaalka lacagta danabaysan oo ah tan keliya ee magaaladan ka shaqaysa. Ujeedku haddii uu ahaa in kacdoon ku gamaaro, wax hoosu dhaca kuma iman. Internetkii markii uu maalmo maqnaana waxaa shacabka oo caraysanay cadaadis saareen shirkadaha isgaarsiinta oo ku khasbanaaday in ay soo daayaan internetka iyo adeegii lacagta. Maalintii internetka la soo daayey waxaa baraha bulshada lagu baahiyey gaadiidkan dagaal ee magaalada dhexdeeda loo adeegsanayo dadka aan hubaysnayn ee shacabka ah. Maalmo ayay si joogta ah magaalada uga socdeen tacdiyadaasi, laakiin mar waliba waxaa xoogaysanaya kacdoonka shacabka. Hawshuna waxa ay gaadhay in culimmadu arrintaasi ay uga hadlaan khudbadihii Jimcaha. Maalintaas waxaa markii uu masaajidka ka soo baxay ciidanka Somaliland toogteen Sheekh Bide Faarax Caalin oo markaasi maalmo uun magaalada joogay, isaga oo ka yimid dalka Maraykanka. Intii hawsha socotay waxaa dhintay ku dhowaad 20 qof, iyadoona ay dhaawacmeen ilaa 40 kaleeto. Muuse Biixi oo mar kale hadlay waxa uu geerida shacabka ee siyaaday ugu yeedhay arrin kadis ku dhacday. Iyadoo xaaladdu ay sidaasi ku socoto ayaa isimada iyo waxgaradka oo dhammi si isku mida uga dhiidhiyeen dhibka shacabka ku dhacaya, waxaana Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid a isimada deegaanka oo arrintaasi ka dulqaadan waayey uu Somaliland ugu yeedhay in ay magaalada ka baxdo.
Waxaanu leenahay, si aan fidmo kale u dhicin, ka baxa magaalada, guud ahaanna dalka oo dhan ka baxa.
Iyadoo fariintaasi taagan tahay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixina horraantiiba uu sheegay in dadku kadis ku dhinteen, ayaa waxaa xilli habeena ciidanka booliiska Somaliland ay bartamaha magaalada ku toogteen nin dhallinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Maxamed Cali Saadle. Toogashada ninkaasi dhallinyarada ah ayaa baasiin kusii shubtay xaaladii, iyadoo awalba ula boocle loogu tukubayey ciidanka Somaliland. Waxaa isla judhiiba isabaabulay dhallinyaro lahayba wiilka dhintay, kuwaas iyo shacabkii oo iskarabsanaya ayaa ciidamadii Somaliland ku khasbay in ay magaalada bannaanka uga baxaan kuna laabtaan goobo ay xeryo ciidan ka dhigteen oo aagga magaalada Laascaano ku yaalla. Maalintaasi wixii ka dambeeyey dadku waxa ay ka raysteen ciidankii rasaasta ku furayey, iyadoo bulshaduna ay kacdoonkii laba jibaareen ayaa la isugu imanayay goobaha fagaarayaasha ah ee magaalada, waxaana la dabaaldegayey habeen iyo maalin, iyadoo calamada ay rabaan iyagu ay surteen magaalada dhexdeeda. Arrintaasi waxaa barbar socday kulamo ay lahaayeen waxgaradka deegaanka oo ka shirayay arrimahooda. Laakiin Somaliland waxa ay geed dheer iyo mid gaabanba u fuushay inaan reer Sool tashan, waxaana ugu yaraan shan shir si toosa u joojiyey ciidanka Somaliland, sida midkan taliyaha Somaliland ugu magacaaban gobolka Sool uu ku gafeeyo guurtida deegaanka oo markaasi ku shirayey Hotel Kulan oo magaalada Laascaano ku yaalla. Arrintaasi waxa ay dhacday dhowr jeer, laakiin waxba uma dhimin halgankii bulsho ee ujeedka lahaa. Halkaa kolka ay marayso ayaa waxgaradka deegaanku saareen guddi ka kooban 33 xubnood, kuwaasi oo ka arriminaya aayaha ummaddan, iyadoona isimadu guud ahaan ay soo dhoweeyeen arrintaasi ayaa qudhoodu ay ku ballameen in ay shir ku yeeshaan magaalada Laascaano, kaasi oo looga tashanayo danta guud ee deegaankan.
Guddigii la saaray oo kulamo dhowra yeeshay waxa ay soo saareen go'aan bulshadu u riyaaqday, Somalilandna u quusgooyey.
In ay ka baxaan ciidamada Somaliland ee aan u dhalan deegaanka Dhulbahante iyo Fiqshini, maadaama aysan ku imanin rabitaanka shacabka, si loo helo nabadgelyo, daris wanaag iyo wada noolaansho.
Xilligan waa galab. Bilowgii halganka waxaa laga joogaa 20 casho markaasoo aan tagnay magaalada Laascaano. Wax badan waa naga horreeyeen, laakiin sidan ayaa jawiga magaaladu ahaa maalintii aanu nimi. Galabtan waxaa soo gaaray magaalada Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe Duraan oo si milgo iyo maamuusle loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Garaadka iyo wafdigiisa oo ka soo kicitimay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa hadal ka jeediyey goobtan oo loogu yeero fagaaraha shahaadada. Waa halkii lagu dilay ilaa tobaneeyo dhallinyaro ah oo dareenkooda cabirayey. Sida aargadan ka muuqata, bulshada gobolka Sool waxa ay kadib saaristii ciidanka Somaliland bilaabeen in la tirtiro raad kasta oo maamulkaasi lahaa, waxaana goobihii faras magaalaha lagu sharaxay calanka buluugga ah ee adduunka caanka ka ah, kaasi oo lagu bedelay midkii aan ictiraaf ka haysan. Qof waliba oo Laascaano dhex maraya maalintii aanu nimi waxa uu wataa calanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ama kan Khaatumo, waa haddii uusan labadaba sidan. Bandhigga buluugga ahi waxa uu ahaa fagaare ay maalin walba isugu yimaadaan dadka deegaanka oo wata calanka Soomaaliya iyo kan Khaatumo, laakiin maalintani waa mid gaara. Waa soo dhoweyntii Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac oo elyartu isqabatay. Maalintaa dadka siyaasadda odorosa waxa ay ku tilmaameen in ay tahay maalin gobolka Somaliland uu ka dhacay gobolka Sool. Subaxdii horeba dadku waxa ay ku diyaar garoobeen halka ay ka soo gasho magaalada waddada garaadku ka iman doono. Garaadka iyo wafdiga ballaaran oo la socda ayaa waxa ay ka soo tallaabo qaadeen deegaanka Saaxdheer ee gobolka Sool, iyaga oo soo maray deegaamo ay ka mid tahay degmada Kalabaydh.
Dalkan waxaa leh dad kale, taladiisa cid kale ugama ogolin, nin kale inuu ka taliyana ma ogolin.
Safar dheer kadib wafdiga garaadku waxa uu laaska soo gaaray xilli gadiid ah, iyada oo loo tuban yahay soo dhoweynta haliyey hadalkiisu cad yahay oo aan aragtidiisa cidna ku raalli gelin.
Ina Waran Caddow, adiyo tolkaa waxaan idin leeyahay, wixii aad aabbahay 60kii ka diideene la'yaad garaad ka tidhaahdeen, maanta anaa idinkule la'yaa Isaaq, anaa idinkule.
Intii aan wafdiga magaalada loo soo gelbin ayaa garaadku waxa uu u mahad celiyey bulshadii soo dhoweysay, kadibna waxaa la soo gaaray dhanka fagaaraha shuhaadada. Halkan ayay ka socotaa soo dhoweynta Garaad Jaamac Garaad Cali oo 15 sano kadib maanta magaalada Laascaano soo gaaray. Garaadku waxa uu Laascaano ka baxay 2007dii, xilligaasi oo Somaliland ay halkan qabsatay, laakiin kadib kacdoonkii ee shacabka magaalada Laascaano ayaa halkan waxaa ku ballamay isimada gobolka Sool oo kulan ku yeelanaya, kaasi oo looga arrisanayo arrimaha gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa dareen shacab oo sidaas u muuqda. Maalintii saddexaad oo aan Laascaano ku sugannahay waxaa si heer sare ah loogu soo dhoweeyey Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed. Isaga iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo garaadku waxa ay ka soo kici timeen degmada taariikhiga ee Taleex. Maalintaa waxaa kulamo salaana yeeshay isimada sida Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waa hawl muddo la sugayey oo maanta timi, kuna timi kacdoon shacab, iyadoo shacabkii kacdoonku ay fagaarayaasha ku sugayaan go'aamada isimada guddoonshaar.